Xuutiga iyo Maraykanka maxaa kala haysta? Wararka Iiraan maraakiibta ay qabsatay iyo waxaa socda oo dhan way noo soo socdaan, balse Xuutigaan ku hormaraynaa. Xalay Xuutigu waxaa u hadlay afhayeenkoodii Yaxya Sariic. Wuxuu sheegay weeraro inay ku qaadeen maraakiibta ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo badda Khaliijka, waxaana uu sheegay in maraakiibta ay ku weerareen gantaalo iyo weliba ay adeegsadeen diyaarado drones ah. Wuxuu sidoo kale Yaxya Sariic sheegay in mar kale ay soo rideen diyaaradda qaaliga ee Maraykanka uu ku dhaarto ee layidhaahdo MQ-9. Markii intaa ay sameeyeen, Maraykanka ayaa iyaguna waxay sheegeen inay weeraro dhinaca cirka ah ka geysteen gudaha waddanka Yeman saacadihii lasoo dhaafay, si ay markaa u aamusiyaan weerarada gantaalaha iyo drones-ka iswata ee Xuutigu uu ku harqiyey maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Haddaba saakay waagi marka uu baryey, warbaahinta Cibrigu waxay bilaabeen inay ka hadlaan siiriga digniinta oo isqabsaday dhowr magaalo oo ka tirsan Israa'iil, dadkii oo hurdada ka cararay, godadka dhulkiisana, godadka dhulka hoostiis ku yaalana ku aruuray, kadib markii la sheegay gantaal inuu ka yimid dhanka iyo Yeman. Haddaba warbaahintu waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay sheegeen in gantaalka ay ka hortageen hanaanka difaaca gantaalaha Israa'iil, oo markaa ay sheegeen inay hawada ku qarxiyeen. Kooxaha gurmadka ayaan iyagu war soo saarin Israa'iil haddii ay jiraan dhaawacyo iyo in kale. Haddaba xaaladda ayaa waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, iyadoo Donald Trumpna dhowaan uu sheegay in la xoojin doono weerarada lagu qaadayo Xuutiyiinta si ay u joojiyaan weerarada ka dhanka ah ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil, iyo sidoo kale in la qaado isbaarada ay dhigteen Badda Cas iyo Baxrul Carab. Haddaba xaaladdu sidaa ayay maraysaa. Nimankii Xuutiga ahaa mar walba oo la duqeeyo, iyaguna jawaabtooda way diyaar, way bixinayaan. Inkastoo weerarkan saaka ay qaadeen gantaalka oo Israa'iil ay ka hadlayso, weli aanay Xuutigu war ka soo saarin. Qodobka isaguna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda weli Iiraan oo saakay sheegtay in ay qabsatay laba markab oo shidaal wada. Sheekada xaalku waa sii socdaa, Khaliijku marba marxalad cusuboo noo dhiibaya, laakiin waxaynu ka hormarinaynaa Iiraaniyiinta ayaa waxay sheegeen inay aada u soo dhoweynayaan kuna farxeen heerarkii uu soo maray heshiiska militari ee istaraatiijiga ah ee horay ay u saxiixdeen madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo Vladimir Putin. Haddaba heshiiskaasi oo la saxiixay dhowr bilood ka hor ayaa waxaa la geeyey dhowaan baarlamaanka Ruushka ee Duma la yidhaahdo, si baarlamaanka uu ogolaado uu u ansixiyo. Kadibna marka baarlamaanka uu ansixiyo, sida sharciyada adduunku ay qabaan, madaxweynaha ayaa qalinka ugu dambeeya ku duuga. Sidaa ayuu heshiisku dhaqangal ku noqdaa. Haddaba baarlamaanka Ruushku markii ay dhowaan ansixiyeen oo cod aqlabiyada ku ogolaadeen, ayaa madaxweynaha Ruushka isaguna habeennimadii Talaadada ay soo gelaysay waxa uu saxiixay heshiiskaas, maadaama baarlamaanka uu ka soo dhammaaday. Haddaba heshiiskaas ayaa markaa wuxuu dhaqangal noqday isla shalay ilaa maantay. Markaa Iiraaniyiintu waxay samaynayaan inay ka hadlaan heshiiskaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid iskaashi oo wax weyn ka taraya dhinaca militariga inay iska kaashadaan iyo duulimaad ama duulaan hadduu ku yimaado labada dowladood. Heshiiskan muddada uu shaqayn doono ayaa lagu sheegay inay tahay 20 sannadood oo markaa iskaashiga Iiraan iyo Ruushka uu socon doono. Haddaba arrinkaasu waxaa la sheegay inay dhiirigelin weyn u tahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, oo iyadu mar walba baqdin ay markaa kaga jirtay iyo difaac Maraykanka iyo Israa'iil oo ku hanjabayay inay weerarayaan. Haddaba heshiiskan muxuu u tari doonaa Iiraan? Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin wax badan ayuu tari doonaa. Culaysyo badan oo la saari lahaa Iiraan ayay Maraykanka iyo Israa'iil dib uga joogsan doonaan, maadaama heshiisku uu yahay heshiis iskaashi dhinaca militariga iyo istaraatiijiga ah, oo markaa qodobadiisu ay ka mid yihiin in qolo walba qolada kale ay taageero u fidiso haddii weerar dibadda oo cadow ah waddankeeda uu soo weeraro. Haddaba sheekada iyaduna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Sheekadii maraakiibta la qabsaday weli way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa dowladda Masar ayaa si kulul u cambaaraysay warbixin ay qortay jariiradda ka soo baxda waddanka Ingiriiska ee layidhaahdo Guardian. Haddaba jariiraddu maxay qortay? Masar maxay ka carootay?
Haddaba sheeko la yaable ayaa meeshan ku jirta. Jariiraddu waxay ku tilmaantay madaxweynaha Masar Sisi inuu yahay madaxweyne kumeel gaar ah. Madaxweyne kumeel gaaro ay dheheen. Markaasaa nimankii Masaarida, xukuumaddii iyo afhayeenadeedii iyo wixii oo dhan, markaasaa social mediahu waxay weerar ku qaadayaan jariiradda Guardian. Waxay leeyihiin jariirad jirta ma aha. Labay mid tahay: inay aqoon darri u geysay oo ay tahay inay qirtaan oo ay cudurdaar ka bixiyaan aqoon darrida haysata, iyo in ay ujeedo ka leeyihiin. Ujeeddo fog ayaa jirtay leeyihiin, oo markaa Masar dagaal reer galbeedku ay ugu soo qaadayaan, sida maaragtay Ingiriiska iyo dowladahan kale ay doonayaan inay Masar ku dhibaateeyaan, sumcadda uga dilaan. Jariiraddu wax wara weli ma soo saarin, laakiin jariiradda maqaalkeeda ayay ku sheegtay madaxweynaha Masar inuu yahay mid ku meel gaar ah. Kaas ayaa si weyn uga caraysiiyey Masaarida. Mas-uuliyiinta Masar waxay sheegeen Siisi in la doortay, sida ay iyagu yidhaahdeen, uu doorasho oo markaa isagu uu ku guulaystay, uu markaa qabsaday, sidaana uu madaxweyne ku yahay. Waagii afgembiga dee waa laga soo tegay ka wadaan, kadib uu doorasho inta qabsadaa la doortay. Marka waxay leeyihiin arrinkan oo dhan wuxuu salka ku hayaa markii Masaaridu ay go'aansatay inay u jihaysatay dhanka Shiinaha, oo markaa Shiinaha iyo iyagu ay hub kale iibsanayaan, oo markaa hub ay kasoo iibsatay Shiinaha, oo dhoolatus ay maalmahan samaynayeen. Taas ayaa waxa ay leeyihiin Masaaridu waxay si weyn uga caraysiinaysaa dalalka reer galbeedka oo aan ogolayn Masar iyo dowladaha Carabta inay dhankaa iyo Shiinaha markaa u aadaan oo ay xiriiro dhinaca ciidanka iyo militariga la samaystaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa qodobka ugu xiisaha badan barnaamijkeena saakay ee warbaahinta saaran, kaasoo ah in Iiraan ay qabsatay laba markab oo wada shidaal. War lagu qoray goor dhoweyd jariiradda la yidhaahdo Alqudus ee kasoo baxda magaalada London ayaa waxay sheegtay in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan qaybtooda baxriga ama badda ay sheegeen doomo ay leeyihiin in ay ku qabteen laba markab oo waday shidaal, sida ay sheegeen. Haddaba tafaasiisha maraakiibtan ayaa goordhow warkan oo soo baxay waxaa lagu sheegay inay wateen calanka Tanzaniya, laakiin Iiraan waxay leedahay Tanzaniya maraakiib iyo waxa kan iyo shaqo kuma le, idinkama akhrisanayno. Maraakiibta waxay leeyihiin shidaalkan waa lasoo tahriibiyey, dalal Carbeeda laga soo xaday. Shirkado inta badan horey waxaa u jiray Maraykana iyo kuwo kale oo Imaaraad iyo kuwo kale oo ka shaqaysanayay tahriibinta shidaalka Khaliijka iyo meelaha laga soo xadayo. Marka faahfaahinta sida shidaalkan loo soo xaday iyo waxa kan iyo lama hayo, laakiin shirkado inay shidaalka tahriibinayaan sheegay. Waxay sidoo kale sheegeen warbaahinta Iiraan iyana goor dhoweyd ee wakaalada wararka la yidhahdo Tasniim waxay leedahay shidaalka uu waday inuu ahaa diesel ama nafto inuu ahaa, oo markaa dhowr milyan oo litar oo shidaala inay wadeen oo lasoo xaday oo la tahriibinayay, sida ay sheegeen. Haddaba marka waxaa la sheegay in 25 shaqaalaha oo la socday labada markab ay katiinadeeyeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kadibna ay markaa geeyeen goob markaa lagu hayn doono oo xukun iyo wixii garsoorku ay ka helaan ay halkaa kala kulmi doonaan, maadaama ay sheegeen inay yihiin tahriibiyayaal oo ay soo xadeen shidaal dowlad Islaama ay leedahay oo lasoo tahriibiyey, sida Iiraan ay leedahay. Haddaba Iiraaniyiintu shaqadooda waa inay iyaguna ka adeegtaan wixii markaa baddaa maraya oo sharci darro ah oo Maraykan iyo waxa kan ah way qabanayaan. Marka hadda waxaa leeyahay shidaalkii iyo wixii oo maraakiibtii waxay ku xireen dekadaha Iiraan mid ka mid a, halkaa ayay ku haystaan. Ma jiro ilaa hadda wax wara oo Maraykanka iyo dowladaha looga shakisan yahay shirkadahooda inay shidaalkaa tahriibinayeen kasoo baxay, ma jiraan. Laakiin Iiraan waxay tidhi sharciga ayaan waafajinaynaa, waa tuugo kuwa kan tuugo dhashay oo markaa shidaalka soo xadaya. Marka shidaalkan iyo habka loo xaday iyo nidaamkan iyo tafaasiishiisa iyo weli warbaahintu kama hadlayaan, laakiin waa sheeko la yaab leh oo iyaduna soo korortay. Waxaa leeyahay haddii shirkadaha Maraykanku ay yeeshaan shidaalkan, waxaa laga yaabaa Trump inuu soo farageliyo xaaladii socotay iyo wadahadaladiina ay uga sii darto, iyadoo wadahadaladii maanta qabsoomi lahaa la sheegay inay baaqdeen durbaba Oo maanta oo Arbacaha waxaa lagu ballansanaa in guddiyo farsamo ay is arkaan. Maalinta Sabtida soo socotana wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo ninkii ergeyga ahaa iyaguna ay Cumaan isku arkaan. Laakiin kulankii maanta Iiraan waxay sheegtay in la baajiyey oo dib loo dhigay. Wararka qaar waxay sheegayaan ilaa 26-ka maaragtay bisha in markaa la geeyey oo markaa halkaa inuu wadahadalku noqon doono iyo wan kale. Laakiin waxaa la sheegay maanta inaanu wadahadal jirina la sheegay. Marka sheekadu halkaasi mare. Xaalka Bariga Dhexe waa allow sahal. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan meesha sheekadanu ku damayn doonto waan isla socon doonaa. Mar walba ku xirnow barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagi doona macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno hay-adaha warbaahinta ee qoray, idinkoo halkan ka arki doona.